Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii aan kaga hadli jirnay taariikh nololeedka fanka Bollywoodka. Barnaamijkeena maanta waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno shirkadda Filmfare Awards, abaalmarinada ee bixisa qeybaheeda kala duwan iyo weliba sida lagu kala guuleystay 1999-kii xafladii la qabtay. Balse ma ogtahay sanadkaas inuu ahaa sanad caaqibo leh? Waxaana isugu soo haray atoorayaal aad u waaweyn, kuwaasoo bandhigii ay ka sameeyeen filmadii ay ku tartamayeen. Haddaba shantaasi waxay kala ahaayeen oo shirkadda Filmfare Awards Best Actress u tartamayay, iyo shantooda filim oo nin walba filimkiisa qaabjilinkiisii sida heerka saraha ugu soo bandhigay. Haddaba jilaayaashaas waxay kala ahaayeen Govinda oo ku tartamayay filimka Bade Miyan Chote Miyan, kaasay isla sameeyeen Amitabh Bachchan, iyo Salman Khan oo isna ku tartamayay filimka Pyaar Kiya To Darna Kya, kaasay isla sameeyeen Megastar Dharmendra iyo walaalkiisa Kairi Arbaaz Khan, iyo weliba Ajay Devgan oo isna ku tartamayay filimka Zakhmi, iyo weliba Aamir Khan oo isna ku tartamayay filimka Ghulam, iyo Shah Rukh Khan oo ku tartamayay filimka Kuch Kuch Hota Hai. Haddaba daawade, shantaasi aan soo sheegnay, shan filim ayuu nin walba qaabjilinkiisa ugu tartamayay, balse shantooda waxaa muhiim ah hal atoora in loo caleemo saara atooraha sanadkaasi ugu wanaagsan. Haddaba sanadkaasi sanad caaqibla ayuu ahaa. Shirkadda Filmfare Awards waxay u doorteen Best Actor Shah Rukh Khan, waxa uuna ku guuleystay filimka Kuch Kuch Hota Hai. Mise ogtahay daawade filmadan aan ka sheekeynayno in ay soo baxeen 1998, balse xafladda oo keliya ayaa la qabtay 1999-kii? Sanadkaasna waxaa loo caleemo saaray SRK ama King Khan, isagoo ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan ee sanadkaasi. Haddaba Shah Rukh Khan haddii uu ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan, haddana waxaan doonaynaa in aan ka hadalno sanadkaasi shactaroolaha ugu wanaagsan ama Best Actor Comedy. Waxaa ku tartamayay shan. Shantaasi waxay kala ahaayeen Anupam Kher oo ku tartamayay filimka Kuch Kuch Hota Hai, iyo Kader Khan oo isna ku tartamayay filimka Dulhe Raja. Waxaana xusid mudan Johnny Lever inuu ku tartamayay filimka Kuch Kuch Hota Hai. Haddana Johnny Lever ayaa mar kale waxa uu ku tartamayay filimka Dulhe Raja. Waxaana kaloo xusid mudan shantooda waxaa ku jirtay hal gabar, gabadhaasoo lagu magacaabo Archana Puran Singh oo idna ku tartamaysay Kuch Kuch Hota Hai. Balse sanadkaasi Best Actor in Comedy Role waxaa loo doortay ama shactaroolaha sanadkaasi ugu wanaagsan Johnny Lever, waxa uuna ka qaatay filimka Dulhe Raja, kaasi isla sameeyeen Govinda iyo Raveena Tandon. Haddaba haddii shactaroolaha ugu wanaagsanna sanadkaasi loo doortay Johnny Lever ee Soomaalida u taqaana Amadi, haddana aan eegno soo galootiga fanka ku cusub sanadkaasi actorkii loo doortay. Haddaba Best Debut Actor waxaa loo doortay Fardeen Khan, kaasoo ku qaatay filimkiisii Prem Aggan, kaasoo aabihiisa Feroz Khan u sameeyey. Haddaba soo galootiga fanka ku cusub sanadkaasi haddii oo qaatay Fardeen Khan, haddaba waa lagu qasban yahay in iyadana soo galootiyada fanka ku cusub ama Best Actress in Debut in iyadana loo magacaabo. Sanadkaasina waxaa soo galootiyada fanka ku cusub ama atriishada fanka ku cusub waxaa loo magacaabay Preity Zinta, kaasee ku guuleysatay filimkeedii Dil Se. Haddaba daawada, haddii aad tahay marka kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena Dulucda Filimada, subscribe inoo saar, like-ta iyo share-tana hanaga iloobin sida saaxiibada kale muuqaalkeena u gaaro. Haddaba sanadkaasi haddii soo galootiyada fanka ku cusub ee kala qaateen Fardeen Khan iyo Preity Zinta, haddaba aan eegno atoora caabiyaha sanadkaasi ugu wanaagsanaa iyo actorka loo doortay iyo tartamayaashii sanadkaasi. Haddaba sanadkaasi atoora caabiyaashii ugu wanaagsanaa iyagana waxay ahaayeen shan, shan shan ayaa socota. Shantaasina waxay kala ahaayeen ee u tartamayay Best Supporting Actor ama Best Actor Supporting Role waxaa u tartamayay Arbaaz Khan oo ku tartamayay filimka Pyaar Kiya To Darna Kya, iyo Manoj Bajpayee oo ku tartamayay filimka Satya, iyo Naseeruddin Shah oo isna ku tartamayay filimka Johnny Gate, iyo Om Puri oo isna ku tartamayay Pyaar To Hona Hi Tha, iyo Salman Khan oo isna ku tartamayay filimka Kuch Kuch Hota Hai. Balse sanadkaasi xafladii shirkadda Filmfare Awards ee bixiso atoora caabihii ugu wanaagsanaa waxaa loo doortay Salman Khan, waxa uuna ku qaatay filimka Kuch Kuch Hota Hai. Haddii Salman Khan loo doortay atoora caabihii ugu wanaagsanaa, haddana aan eegno sanadkaasi Best Actor in Negative Role ama actorka doorka xumaanka ama laadarka sanadkaasi ugu wanaagsanaa iyo tartamayaashii sanadkaasi. Haddaba sanadkaasi waxaa ku tartamayay shan, shantaasoo kala ah Ashutosh Rana oo ku tartamayay filimka Dushman, iyo Govinda Namdev oo isna ku tartamayay filimka Satya, Mukesh Tiwari oo isna ku tartamayay Johnny Gate, iyo Shah Rukh Khan oo ku tartamayay isna filimka Duplicate, iyo Sharat Saxena oo isna ku tartamayay Ghulam. Wow, waa shan aan kala dhicin. Balse sanadkaasi xafladii la qabtay 1999-kii, laadarka ugu wanaagsanaa shirkadda Filmfare Awards ee bixiso waxaa loo doortay Ashutosh Rana ee Soomaalida u Taqaana Abdul, waxuuna ku guuleystay filimkiisa Dushman. Haddaba ma ogtahay, daawade, filmadan aan ka sheekeynayna inay soo baxeen 1998-dii, balse xafladda oo keliya ayaa la qabtay 1999-kii? Haddaba waxaan doonaynaa haddana inaan ka hadalno atriishada sanadkaasi iyo tartamayaashii sanadkaasi dadkii uu ka dhexeeyey. Haddaba tartamayaashii sanadkaasi ee best actress ama atriishada sanadkaasi ugu wanaagsan, saddex ka mid waxaa ku tartamaysay Kajol. Waxay ku tartamaysay Kajol Pyaar To Hona Hi Tha, Kuch Kuch Hota Hai iyo Dushman. Laakiin laba atriisha ayaa sanadkaa kula tartamayay. Labadaasi atriisha waxay kala ahaayeen Manisha Koirala oo ku tartamaysay filimka Dil Se iyo Urmila Matondkar oo iyadana ku tartamaysay filimka Satya, balse labada kale may calfan. Sanadkaasi atriishada ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards ee bixiso waxaa loo doortay Kajol Devgan, waxa ayna ku qaaday filimka Kuch Kuch Hota Hai. Haddaba daawade, haddii atriishadii ugu wanaagsan sanadkaasi Kajol loo doortay, haddana aan eegno atriisha caawisadii ugu wanaagsan ee sanadkaasi iyo atriishayaashii u kala tartamayay. Best supporting actress ama best actor supporting ama atriisha caawiyada sanadkaasi ugu wanaagsan waxaa ku tartamayay shan. Shantaas waxay kala ahaayeen Preity Zinta oo ku tartamaysay filimka Dil Se, Rakhee Gulzar oo ku tartamaysay filimka Soldier, iyo Shefali Shah oo ku tartamaysay filimka Satya, iyo Tanvi Azmi oo ku tartamaysay filimka Dushman, iyo Rani Mukerji oo iyadana ku tartamaysay filimka Kuch Kuch Hota Hai. Balse afarta kale may calfan. Sanadkaasi atriisha caawisada ugu wanaagsaneed ee shirkadda Filmfare Awards ee bixiso waxaa ku guuleysatay oo loo doortay Rani Mukerji, waxa ayna ku qaaday filimka Kuch Kuch Hota Hai. Haddaba haddana aan eegno directorka ugu wanaagsan ee film agaasima iyo directorada ay kala ahaayeen ama directorka sanadkaasi ciddi ku guuleysatay. Directorada sanadkaasi u tartamayay shirkadda Filmfare Awards qeybaheeda kala duwan waxay kala ahaayeen shan director, kuwaasi oo ku kala tartamayay filimada sida wanaagsan ee u agaasimeen. Waxayna kala ahaayeen directoradaasi directorka lagu magacaabo Ram Gopal Varma oo ku tartamayay best director ama directorka sanadkaasi ugu wanaagsan filimka Satya, iyo Sohail Khan oo isna si wanaagsan u agaasimay filimka Pyaar To Darna Kya oo isna ku tartamayay director sanadkaasi ugu wanaagsan, iyo Vikram Bhatt oo isna ku tartamayay filimka Ghulam ee best director ugu tartamayay, iyo weliba Karan Johar oo isna ku tartamayay filimka Kuch Kuch Hota Hai. Iyo sanadkaasi waxaa isla directorka ugu wanaagsan ku tartamayay Abbas Alibhai Burmawala, Mastana Alibhai Burmawala, oo marka laisu soo gaabiyo magacyadooda laisku yidhaahdo Abbas iyo Mustan, oo ah labadii walaala ee mataana ahaa ee loogu kala bartay filimada khiyaanada ah. Waxayna ku tartamayeen filimka Soldier. Directoradaasi filimada ay sameeyeen haddii aan dib u milicsano waxay ahaayeen filmo classic ah, waxaana ka mid ahaa Ajnabi, Soldier, Gupta iyo filmo kale oo aan halkan kusoo koobi karaynin. Hamraasa xataa ka mid ah. Balse directorka ugu wanaagsan sanadkaasi ee shirkadda Filmfare Awards ee bixiso ee best director waxaa loo doortay Karan Johar, waxa uuna ku qaatay filimkiisa Kuch Kuch Hota Hai. Haddaba waxaan gabagabadii ama gunaanadkii aan ku jirnaa ee shirkadda Filmfare Awards ee bixiso qeybaheeda kala duwan abaalmarinadaas sanadkaasi la bixiyey. Haddaba aan eegno heesaagii ugu wanaagsanaa iyo heesaayadii ugu wanaagsanaaday sanadkaasi, labada fanaan ee loo kala doortay iyo fanaaniinta sanadkaasi u tartamayeen iyo heesaha ay ku tartamayeen. Haddaba sanadkaasi laba fanaan ayaa loo kala doortay heesaaga ugu wanaagsan iyo heesaayadda ugu wanaagsan. Labadaasina waxay kala ahaayeen best playback singer female ama heesaayadda sanadkaasi ugu wanaagsaneed waxaa loo doortay Jasminder Narula, waxayna ku qaadatay heestii caankaheeda ku jirtay Pyaar To Hona Hi Tha. Heesaaga sanadkaasi ugu wanaagsanaana ama best playback singer male qaybta ragga waxaa ku guuleystay Sukhwinder Singh, waxa uuna ku qaatay filimkiisa Dil Se heesta caanka aheyd Chaiyya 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 Chaiyya. Haddaba anagoo ku jirno gabagabadii ama gunaanadkii shirkadda Filmfare Awards ee bixisa qeybaheeda kala duwan, sanadkaasi best film waxaa loo doortay filimka Kuch Kuch Hota Hai ayay guddiga shirkadda Filmfare Awards ee bixiso filimka ugu wanaagsan ee best film waxay u doorteen filimka Kuch Kuch Hota Hai. Waxaana xusid mudan sanadkaasi in loo doortay shirkadda Filmfare Awards ee bixiso atooraha labaad ugu waxqabadka wanaagsan ee marka lasoo gaabiyo lagu magacaabo best actor critics in loo doortay, ama atooraha bandhigiisa aad u sareeya ee atooraha koowaad ee kaalinta labaad gala waxaa loo doortay Manoj Bajpayee, waxa uuna ku qaatay filimka Satya. Waxaana xusid mudan isla sanadkaasi best actress critics in loo doortay atriishada lagu magacaabo Shefali Shah, waxayna ku qaadatay isla filimka Satya atriishada labaad ee ugu bandhiga wanaagsan sanadkaasi. Guddiga Filmfare waxay u doorteen Shefali Shah, waxayna ku qaadatay Filimka Satya. Haddaba daawada, haddii aad tahay marka kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena Dulucda Filimada, subscribe inoo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentigana hanaga iloobin. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad mar walba noola fal gashaan. Gabagabadii ama gunaanadkii ugu dambeeyay anagoo ku jirna ee shirkadda Filmfare Awards qeybaheeda kala duwan sanadkaasi abaalmarinada ee bixisay, anigoo qeybaha ugu dambeeya aan sii marayay. Special Awards sanadkaasi waxaa la siiyey Shekhar Kapur. Waxaa kaloo xusid mudan Salman Khan eedadiisa Helen inay ku guuleysatay Lifetime Achievement Awards, iyo weliba sanadkaasi abaalmarinada khaaska isla Lifetime Achievement Awards waxaa kaloo ku guuleystay Manoj Kumar. Daawade, barnaamijkan barnaamijka xiga annagoo kusoo qaadan doono 2000 xafladii la qabtay, haddii Allaha awooda le raalli oo ku noqdo toddobaadka soo socdo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Nuur Cabdikariin Qalile. Barnaamijkan barnaamij lamid ah inta aan ka kulmayno waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.